Bulshoy, bulshoy, bulshoy.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulshoy.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal. Barnaamijka kalluumaysiga Radio Hargeysa waxaa idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu ku sugannahay Haqabtire Fishing Distributor, xarunta sariibadda ee Haqabtire ee kalluunka, oo ka mid a meelaha ugu waaweyn dhinaca kalluunka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina meherada hanaan casriga loo sameeyey. Siciid oo ka mid a mas-uuliyiinta Haqabtire Fish ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Radio Hargeysa iyo barnaamijka kalluumaysigaba. Bal Siciid, waxaad warbixin naga siisaa goobtan iyo sidoo kale siday bulshadu ay uga adeegato kalluunka.
Haddii aan kaa warbixiyo kalluunkan iyo kolley gobolkan Burco sida uu yahay, magaalada Burco adigu xagga kalluunka waxaad mooday inaanay magaaladu aada isula haysan. Dee markaan meelaha kala joogno Burco waxa lagu dacaayadeyn jiray Burco kalluunka iyadoo sanka hasaysay iyo cunta. Hase yeeshee imika waxaad mooday inay sidii kasoo baxayso ee kalluunkii soo baranayso. Sida kalluunka Burco lagu gogoyaa amalba loogu filidgareeyo, anigu goobtan aan joogana maaha sida gobollada kale loogu iibsado. Waxa weeye kalluunka iyo saafi ahoo bilaalafa oo la filidgareeyey si wanaagsan inaan ugu gogoynaa. Marka waxaad moodaa Burco inay imika si aad iyo aad oo la soo qabsanayso amaba ay nooga iibsadaan, soo nooga iibsadaan aad iyo aad bay u badan tahay.
Kalluunada ugu badan ee bulshadu ay isticmaalaan magaalada Burco, bal waa noocyadee? Noocee bay ugu jecel yihiin? Noocyada aad iibisaan maxaa ka mid?
Kalluunada noocyada aanu iibino waxaa ka mid ah dee hulli wixii kolba yimaadaba waanu iibinaa adigu. Hase yeeshee reer Burco waxay u jecel yihiin casaanka iyo magaalada Burco nashqada loo yaqaano toonaha, sida tibedinkii oo kale amaba sayluubkii oo kale, dabagoconkii, shirwadii, faraskii, nashqadaha noocaas oo kale ay ugu jecel yihiin. Hase yeeshee gobolka anigu waxaan in yaroo baraarujin u sheegayaa, inkastoo aan bal kalluunka cadna ku dara. Kalluunka cadi dawooyin fara badan iyo faytamiino fara badan buu leeyahay, amaba aan u sheego bulshada halkan igu timaado, aanu kulliiba aan aada ugu sheego iyaan iyadana.
Inteen leg oo kiilo oo dhinaca kalluunkaabaa laga yaabaa in maalintii bulshada gobolka Togdheer ay ka iibiyaan amase ay ka adeegto?
Walaal, Qabtira marka hore waxa weeyaan shirkad weyn oo ka jirta magaalada Burco amaba gobollada dalka oo kale. Anigu ma qiimaan karo inta gobolka maalintii ay hool ahaan ku iibiyaan amaba meheradaha soo dhigdhigaan inamada xarunta weyn jooga. Se goobtan aan joogo markaan anu ka warramo, maalintii adigu waa laga iibsadaa ilaa 60 kiilo ilaa 50 kiilo inta udhexaysa waa laga iibsadaa oo filada. Hool wixii doonaya amaba hodheeladoo kalena waan ka iibina. Hool waa markay xabadii isku dhammaystiran tahay, filadna waxa weeyaan marka kalluunkii la sfaafgaraynayo saafi yahay.
Kalluunku waxa u baahan yahay daryeel iyo ilaalin. Bal sideed u daryeeshaa nadaafadiisa?
Kalluunka nadaafadiisa iyo daryeelkiisa waa waxaan shahaadadan ku qaadanay aad halkan ku arkayso. Si aad iyo aad baan u daryeelaa caafimaadkiisa, tayadiisa, anagoo u tudhayna bulshadeeda iyo shacabkayaga. Marka horena aad dad khibrad u ah shirkaddu ay soo naqaystaanu nahay. Aad iyo aad baan u daryeelaa xagga talaagadihiisa, nadaafadiisa, la socodkiisa, kala socodsiintiisa, xagga nadaafadda dadka aad iyo aad baan u daryeelaa walaal.
Bal fahamka bulshada gobolka Togdheer ee cunista kalluunka ama ka faa'iidaysigiisu waa mid sidee markaad qiimayso? Waa iminka sariibadii baa idin dhow, bulshaduna inta badan waxay isticmaali jireen hilibka. Bal markaad qiimayso hilibka isticmaalkiisa iyo kalluunka waa sidee, Siciidow?
Kolley dee hilibkii haddii aan qiimeeyo, inkastaanu hilibka xumayn oo xoolaheennii labaduba yihiin, labadeennii xoolood ay yihiin, hilibkiiyo kalluunka markaan qiimno ama si adduweynahaba u qoran, dee kalluunkii isuma dhowa, hilibkii isuma dhowa. Dee kalluun iyo hilib maaha laba la isbarbar dhigi karo. Markaa gobolka Burco kolley imika waxaad moodaa inay kusoo baraarugayaan, la soo qabsanayaan. Waxaaba la odhan karaa gobolka waxa lagu sheegay in qabyaaladi naafaysay, waxaaba la odhan karaaba waxa sabab u ahayd kalluunka oo ku yaraa. Imika waxaad moodaa intii kalluunka ay baranayaan inay taasina ka dhex bixi kartaba, yaaba dhici karta qofka uu noqdaba maskaxdii wixii taa habi ka noqonaya qof. Dee marka waxaan leeyahay gobolka iyagaa ku dadaala kalluunka, aad iyo aad ugu dadaala.
Caqabadaha bal idin haysta ee inta badan idinla soo gudboonaada maxaa ka mid ah?
Caqabadahan haysta waxaa ka mid ahaa kolley iminka inkastaad moodo inay sii dhammaanayaan dadkii oo kalluunkii aad moodo inay markay xitaa berigii hore waddada marayaan inay karahsan jireen ba magaalada Burco, oo annagu waxay tahay halkaa gogoyna markuu qofkii halkaa aad aragto dadkii kaa wada xunba. Caqabadihii hore iminkaanu kasi naga sii dhammaanayay ka mid ahayd.
Dadkii hadday doonaan sankiisa qabanaya amaba qofkii adigii oo xiibinaya qofka kuu soo gala wax kaa sheegayo, caqabadaha walaal naga sii dhamaanaya iminka ka mid yihiin. Se imika waxaad moodaa anagii bulshada qoladeeda kalluumaysiga bulshada inaanu aad iyo aad isula haysano, nana soo dhaweeyaan, annaguna u mahad celinayno oo aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Bal dhinaca leyrhka oo kale, inta badan kalluumaysatadu hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Burco joogaan iyo hadday goobo kale joogaanba waa ka cawdaan. Bal caqabadaha ka war.
Walaal, caqabadda leerhka anigu waxaan sidaan horeba kuu sheegay, iminka waxaan joogay halkan muddo sanada. Sida jirtaba amaba aad og tahay, shirkadda leedhar badan baa magaalada Burco ka jiri jiray, meel baa laisugu geeyey, waxay la magac baxeen shirkad weyn oo Heeka la yidhaahdo. Wixii kasta wala ummaddu ku shurakowdaana aad iyo aad bay u wacan tahay. Inta anigu aan joogay maalin keliya saacadna macal roobna haatee leerhku nagama maqna. Aad baan uga mahad celinaya qoladaa leerhka, waayo qofka wax qabta waa inaad wuxuu yahay sheegto. Aad baan uga mahad celinaya. Kolley xagga iyaga shayadu magaaladu way ka baxsan tahay, waxaa lagu isticmaalaa soolaro waaweyn ama koontiinaro waaweyn oo kaydayaal kalluunka ayaa yaalla ama mashiina u gaara iyaga ayaa yaalla. Se intan processkan suuqaan anigu joogay leerhku saacad nagama baqtay, sidan kuu sheegay. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Bal aduu nin dee da'yar baa too dhallinyaraa, muddo intee leeg baad shaqadan kalluunka aad ku dhex jirtay?
Anugu shaqadan kalluunka walaal waxaan ku dhex jiray ilaa 2000. Gobollada dalka oo dhan mid aan ka soo shaqayn male, Boorama ilaa ka Ceerigaabo. Googooyinta markaa kalluunka iyo adigu bari dhexeese waxaan ku biiraan imika ilaa dhowr sano ka shaqaynaya xagga badda, anigoo la shaqaynaya shirkaddii indhatooshlaha, haddana baxaarida ka mid ahaa. Hase yeeshee imika waxaan halkan Kuwa kalluunka soo qabtay ayaan ka mid ahaa muddo dheer.
Yani kuwa kalluunka soo qabta.
Hase yeeshee imika waxaan ku shaqeeyaa googoyntaydii qaybtan ayaan joogaa Qabtira Fishing.
Caqabadaha adiga si gaara muddadaa kaaga hor yimid, hadday xilligii baxaariga ahayd iyo sidoo kale arrimaha kale aad ku jirtay, bal noo sharax.
Kolley caqabadaha naga hor yimi aan adigu dee mar qofka caqarqa waxa intii uu nool yahay waxyaabo badan way ka hor imanayaan. Hase yeeshee annagu markanu baxaarida ahayn waxyaabaha noogu daraa ama nooga hor iman jiray ama animka ka wasaarad ahaan iyo ka madaxweyne ahaan iyo ka dowlad ahaan baan u gudbinayna waxa weeyaan waxa baddeeniyo laga kalluumaysanayo, maraakiib waddan shee laga leeyo shariifi ka kalluumaysanayan ba adigaagii waddanka u dhashay haddii aad soo agmarto laga yaabaaba inay dhibaato kugu geystaan ama xabada kugu ridaan, waa baddaada ay ka kalluumaysanayaan. Waa mashaakilaadada ugu faraha badnaa aan u malaynaya imka inay kasii dabar go'ayaan xagga baddeena ugu faraha badnaa ayay ka mid ahayd. Anigu aad iyo aad qofka kolley muwaadinka tiiraanyada ugu reebaya ayay ka mid ahayd, aan wax la qarin karo ahayn. Kuwaasa ahaa kuwa noogu faraha badan leh.
Bal Haqabtira Fishing haddaynu ku soo noqonno, bal bulshada ku xidhan ee maalintii ka adeegata, bal iyaga ka warran, sidee u soo dhoweeyaan adeegana kalluunka aad u qabataan haddaa Haqabtira tihiin?
Aad iyo aad iyo aad bay walaal nagu soo dhaweeyaan. Kolley to kalluunku sidan aan siinana sixirkan aan siino wuu ka yara dalacnaa shirkaddu intayaana iman magaalada oo wuu ka yara badnaa shirkadda. Anagu markii aanu halkan furray waxaan kuu furray kiilaha 40,000 oo shay, isagoo saafiyahoo bilaalafa 40,000 oo shay inaanu bulshadii ka siino ayaan ku furay. Hase yeeshee imka waxaad moodaa inuu kalluunka yara kacayo, waanu yara kordhinay annaguna markii kalluunka nagu qaaligaroobay oo 50,000 baanu siinaa. Marka bulshadu si aad iyo aad iyo aad bay noo soo dhaweysay, si aad bay noo soo dhaweysay, iyadoo xarumaha iyagoo dhami aad u shaqaynayaan. Waxa suuqa shirkadda uga shaqeeya saddex gaadhi oo soo dhigdhiga meheradaha sida halkaygan oo kale qaydhinka lagu iibiyo, hodheelada, bulshada qofkii gurigiis ku doonayaba u adeega. Marka aad iyo aad bay bulshada gobolka iyo isugu xidhayin, xitaa degmooyinkeeda Oodweyne oo kale iyo Caynabo oo kale, iyo waxaa jira xitaa degmooyin fara badan, Buuhoodle, gobolka Buuhoodle oo kale ay u dirto shirkaddu. Marka aad iyo aad baan isula haysanaa annaga iyo bulshadeeda gobolka.
Wasaaradda kalluumaysiga oo ah wasaaradda dee dhinaca kalluunka iyo hay'adda ama NGO-ga Fair Fishing oo iyaduna gobolka ka howlgasha, xidhiidh noocee baa leeyihi?
Fair Fishing horta waxaanu leenahay xidhiidh fiican, aad iyo aadna waan soo dhaweynayna Fair Fishing. Waxaan anigu kolley to shakhsi ahaantayda anigaan afka Qabtira ku hadlayna ku tilmaami karaa inay tahay shirkad aad u wanaagsan, muhiimna ahayd, waayo kalluunku Hargeysa, Berbera wuxuu dayac tir muu haysan jirin Fair Fish ka hor. Fair Fish waxa u keentay qaboojiyaal fara badan, barafdhaliyaal fara badan, ta kor u qaaday weeyaan baa lagu odhan karaa Fair Fish. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin Fair Fish. Hase yeeshee qaybteedan Barcoyo annaga waxaa naga dhexeeya xidhiidh wanaagsan. Kalluunku markuu xagga noo qaadi waayo iyagaan kusoo xaraysanaa, kolba wixii aanu isaga baahno waanu kala qaadanaa. Dee laba meherdood xidhiidh weyn ka dhexeeyaan nahay, shaqaale wada isku wada wanaagsan iyo dad isku wada wacan oo isku shaqa ayaan nahay. Fair Fishing xidhiidh aad iyo aad u wacan baa naga dhexeeya.
Bal wasaaradda kalluumaysiga ka war.
Dhaqdhaqaaqeedu nagu yar yihiin, aanaan cid badan ka arag. Hase yeeshee sida Fair Fishing aan u wada shaqeyno, kulley wasaaradda qudheeda xumaanay nagama dhexayso, se maanaan dhaqdhaqaaq fara badan kama aragno iyada.
Fariin noocee baad u diri lahayd, maadaama wasaaraddii dee dhinaci kalluunka iyadu ay mas'uul ka tahay oo idinkuna aa hoos imanaysaan, bal fariintaad uga faa'iidaysanayso maxay noqonaysaa?
Anigu wasaaradda kalluunka waxaan u dirayaa uun dee wuxuun baan leeyahay saa dhaliisha walaal horeba anigu aan u soo sheegay baddeenna inaan si sharci darraa lagaga kalluumaysan uun, dee taasuma leeyahay xoogga saara. Hase yeeshee wasaaraddu kolley dee annaga shirkad ahaan caburin badanna nama saarto, way mahadsan yihiin. Oo de waxaa jira wasaaradaha ay dadkoodii kaba shaqaysanba kari waayaan, way jiraan, annaga caburin nama saarto. Dee Dee intaas maan u jeedinaya anugu wax kolley dhaliila imika say u shaqeeyaan. Anugu xaggii badda warkama hayo walaale, waxun baan leeyahay baddeena iyaan sharci darre lagaga kalluumaysanay, waxaanaynu ilaashan waxba meel nooguma maqan. Bulshada gobolka Togdheer amaba macaamiisheeda waxaan u dirayaa aad iyo aad iyo aad bay u salaaman yihiin, mar labaad iyo mar saacad iyo mar afraadba. Dee waxaanan ugu rajaynayaa caafimaad iyo nabadqab. Soona dhawaadaan leeyahay, kalluun fiican daraygiisiiya kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin bulshada reer Burco, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Adiga iyo ma ilaacadda Radio Hargeysana aad iyo aad ba walaal u mahadsantihiin. Booqashada wanaagsan aan soo booqateen, malayga soo booqateen, aad baan idinkaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal waxa waa Siciid oo ka mid ah shaqaalaha Haqabtire Fish ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo aan waraysi kula yeeshay goobta kalluunka ama sariibada kalluunka ee Haqabtire. Barnaamijkana waxau idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Badaa kugu dayraneeg, khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaaseeg, wadiifta ku haysayo baahida la dul joogtee.
Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun. Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun.
Naftaada, naftaada, naftaada ku doojiwuun.
Intaasi ayaa dhegeystayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijka kalluumaysiga iyo khayraadka badaha ee Radio Hargeysa. Waa soo jeedintii iyo tebintii anigoo Xasan Maxamed Muuse. Barnaamijka dhigiisa intaynu isugu iman doono toddobaadkan kan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena.